Ku jirta qosol baa ku jira, run baa ku jirto. Ma sheegaynaa? Waa sheegaynaa. Marka u horeyso waxaan inii sheegaa walaalahayga Soomaaliyeed, anaga been naguma taqaaniin, waana ogtihiin. Ninkan waa actor walaalkay ah, waa ogtihiin. Anigana atirisho walaashiya ahay. Aniga iyo Boosbaas ma isqabno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshiin, si kastoo aad noo daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii ugu horreeyaad soo booqoto channelka Farxaqaan YouTube, fadlan hilmaami inaad subscribe-to noo saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Markii aad nuxurka hadalka ka soo bogotana, fadlan hilmaami inaad comment caafimaad qaba, wixii fakarkaaga aad xagga hoose nagula soo wadaagto. Ayayaa wixii cusub naga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Arrintii maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada sida weyn u haysatay Boosbaas iyo weliba Ikraan Xarago, kuwaasoo meherkoodu uu ka dhacay waddanka Ingiriiska, taasoo haddaba Ikraan Xarago, sidaad hordhaca kusoo maqasheenba, ay beenisay markii dadyow badan ay sawiradooda soo qaadanayeen safar ay galeen, kuwaasoo lalahaa way isguursadeen ama waa ismehersadeen. Haddaba waxaan u raacay, bay tiri, kaftankii iyo weliba baashaalkoodii dadka, waxaanan sheegay wareysi aan ku bixiyey qaarkood inaanu ismehersanay, balse waxa aan taymi waayey inaan ka soo jawaabo, weliba aan yidhaahdo xaqiiqada runta ahi waa tan ama xaqiiqada dhabta ahi. Balse haddaba iyada ayaa sheegaysa.
Halkan waxaan ku jirin sheekada inamada youtuberada, waxaa ku jirin ninka la yidhaaho magaciisa, Allahu mustacaan, Waridaad TV. Isagu dambiile maaha, wuu isoo weydiiyey. Anigana markaa waxaa igu jiray baashaalka iniga aan ii jawaabayo ku socaan idhi. Wariyaad TV dembi ma laha, wuxuu anaga naga aniga maqlay special maaha, isaga Boosbaas kuma jiro.
Hadalka Ikraan Xarago ayaad soo wada dhagaysateen. Ikraan Xarago ayaa sheegtay haba yaraatay inaanay waxba ka jirin waxyaabaha baraha bulshada ee ku tidhi kuteenta ee la isla dhex wareegayo, kuwaasoo iyadu waraysyada ay qaar ay dadka u raacisay hadaladooda ama ay baashaal ka ahayd. Balse xaqiiqada ayay sheegtay inaanay waxba ka jirin, sidaad hordhaca fiidiyowyada ah kusoo wada aragteen aan idinka soo diyaarinay. Haddaba dad badan ayaa is weydiinaya maxaa ku kaliifay, maxayse uga hadli weyday markii ay sheegtay kadib inaanay waxba ka jirin waxani. Haddaba waxa ay sheegtay shaqooyin ay ku jirtay aawadeed in aanay fursad u helin inay soo jawaabto markiiba, oo ay sheegtay inaanay sheekadan waxba ka jirin. Balse waxay u kalifay, bay tiri, markii aan arkay waxyaabo fara badan oo ay isla wareegayso Soomaalida dhexdeedu, ama youtuberin ha noqdaan ama dad kale ha noqdaane, kuwaasoo sheegaya inay isguursanay aniga iyo Boosbaas. Haddaba waxa ay sheegtay inaanay waxba ka jirin oo ay huhaad tahay taasi, weliba kaftan iyo ay baashaalla ka ahay, sidaad hordhaceeda kusoo wada maqasheen. Haddaba dadyo u badan ayaa waxyaabo khaldan la wadeegayay baraha bulshada oo ku tidhi kuteena, kuwaasoo aan saliya raad toona lahayn. Waxa ay sheegtay in waxyaabaha la iska hubsado, siduu Boosbaas isaguna hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay dadyo u badan oo aan hadalka hubsan, laakiin iska soo qaato, waxay doonaana iska sheega, dadyo badan oo baraha bulshada caanka. Haddaba Ikraan Xarago ayaa dhankeeda ka reebtay Waridaad TV, kaasoo ay sheegtay inay iyadu waraysiga siisay baashaalla uu ka ahaa oo ku tidhi ku soco. Haddaba waxa ay tidhi dadka kale ee ku tidhi kuteenta isla dhex wareegaya, weliba Soomaalida aan youtuberada ahayn ee shacabka, waxa ay sheegtay inaanay ku jirin, balse dadka youtuberada ee isla dhex wareegaya hadallada ku tidhi kuteenta ee aan saliya raad toona lahayn in aanay waxba ka jirin. Waxaasi ay caddaysay caawa video ay soo gelisay YouTube-keeda, kaasoo ay ku caddaynayso haba yaraatay inaanu jirin. Hordhacaan idinka soo diyaarinay ama fiidiyoyada goosgooska aad soo aragteen ay ku caddaynayso inaan haba yaraatay waxba ka jirin waxyaabaha ay Soomaalidu isla dhex wareegayso. Weliba iyadoo ayaa sheegtay inay kaftan ka waday iyo weliba Soomaalida oo isla dhex wareegaysay, balse waxa ay tidhi waxaan u jeeday youtuberiinta uun inaan tooda u raaco, maadaamaan arkay inay waxyaabo badan oo khaldan ay wadaan. Bosbaas waxay tidhi waa walaalkay, waana jilaagayga, waxaan ahay agtaradisna waa agtar, waxaanu isku fahnay filimaanta, balse isku dooq ma nihin, waxaanu nahay dad walaala oo ku midoobay shaqooyinka ka dhexeeya.
Haddaba maalmihii lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada ku kulantay waxay si weyn u haysatay labadan agtar, kuwaasoo laleeyahay way isguursadeen. Haddaba dadyowga Soomaalida ayaa ku ah indhakugaraadle, kuwaasoo labada qof ay isku arkaanba waxa ay dhahaan way isqabaan ama way isjecel yihiin. Laba qofa shaqa ka dhaxayso ay isku arkaanba way isku nakabsiiyaan, dhakadana way iska saaraan, ma fiirsadaan shaqadooda iyo walaaltinimada ama wanaagga ka dhaxaysa. Soomaalida ayaa ah dad aada u dhib badan marka loo fiiriyo baraha bulshada. Haddaba dadyow badan oo baraha bulshada isticmaala ayaa siyaabo khaldan iyaguna u soo gudbiya dadyowga qaar. Dadyow badan oo baraha bulshada caanka ah oo wada shaqayni ka dhaxayso oo walaalo ah ayaa dhakada la iska saaray, kuwaasoo dadyow badan aan waxba hubsan ay dhahaan way isjecel yihiin ama waa dad xidhiidha ka dhexeeyaan. Dadyow badan ayaa ku soo qoriyay baraha bulshada xidhiidhka labadan qof, kuwaasoo ay leeyihiin waxa ay ku xumaynayaan Muna. Haddaba iyada ayaa Ikraan Xarago ayaa caddaysay haba yaraatay inaanay waxaas waxba ka jirin oo weliba ay ku tidhi kuteen tahay ay Soomaalidu isla dhex wareegayso. Haddaba waxa ay sheegeen labadan agtar inay iska hubsadaan waxyaabaha kutidhi kuteenta aan sanad raatoona lahayn ee dadka lagu minjo habaabinayo. Weliba yuutuubarada qaar ayay uga digtay waxyaabaha noocaas oo kale inaanay mar dambe samayn. Haddaba waxa ay u kaliifay bay tidhi sidaasoo dhecda kusoo wada aragteen haba yaraatee markii ay dadka qaar aan arkay sida ay wax u wadaan inaan la qasto ama aan aniguna kusii baashaalo oo weliba aan kusii dheeldheelo oo weliba aan tooda usii raaco, siday hadalka iyadu u dhigtay. Haddaba waxa ay sheegtay inay dadyow badan oo Soomaaliya ay jiraan oo noocan oo kalea, kuwa aas oo labadii qof isku nakab siiya, balse annagu waanu ka badnay bay tidhi oo waxaanu nidhi waabay jirtaa arrintaas. Dadyow badan ayaa sheegayay inay Muna ku xumaynayso markii ay kala tageen Muna iyo Boosbaas, balse ma jirto bay tidhi waxyaabaha noocaas oo kale ee aad u turjumaysaan markiiba. Soomaalida ayaa ah dad aad u dhib badan, markay meel kasoo xidhantaba meel kale ayay qabtaane. Haddaba waxa ay sheegtay inayn soo afjaray baraankigii nooca ahaa ee aan ku baashaalayay dadyow qaasa, kuwaasaan u jeeday, balse aanan u jeeday dadka shacabka. Dadka ay u jeedaana ay tahay yuutubariinta, kuwaasay si qaasa u abbaartay Ikraan Xarago. Ikraan Xarago aad wada garanaysaan ayaa jila ah iyo weliba fanaanad Soomaaliyeed oo geyiga Soomaaliyeed sharaf iyo maamuus ku leh, taas oo sheegtay inay weliba ay iyadu kaftan uga dhigaysay maadaama ay aragtay waxyaabo khaldan oo ay wadaan dadku oo weliba aan laga dhaadhicin karayn iyadoo sidan u dhigtay mooyaane. Balse waxa ay sheegtay in iska baashaal iyo weliba kaftan ay uga jeeday, balse ay waqti u soo weyday inay kasoo jawaabto waxyaabahan loo soo jeedinayo iyada. Maanta ayay ku sugan tahay bay tiri inaan kasoo jawaabo, balse wax ka jiraa ma jiraan. Haddaba waxaa barnaamijkeenila socodsiinaya anigoo Muumin Abura'sa, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum.